Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxyaabaha muslimiinta, dhaqanka muslimiinta ka mida, dhaqanka suban ka mida, diinteenna ku dadaasha waxaa ka mid ah in cayda laga digtoonaado. Rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam leeyahay: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka caydiisu waa faasiqnimo, dilkiisuna waa gaalnimo. Marka cayda iyo aflagaadada iyo ceebaynta diintii waynoo diiday. Labada masdar ee kitaabka iyo sunnaduba waynoo diideen. Ilahayna aayaad badan buu ku tilmaamayaa: walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab. Nafihiina ceebaynina oo loo jeeda walaalihiin, waxa weeyaan naanisahana ha iskugu yeedhina, ha isliidina oo ha isku jeejeesina. Diinta waxa weeyaan Qur-aanku saas ugu digtoonaaday. Rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka haddii la nacdalo, lacnad waxa weeyaan adardun can raxmatillah, dardun can raxmatillah, naxariista Ilaahay Allaha kaa fogeeyo. Nacdashaas iyaduna halisteeda leedahay. Rasuulku wuxuu tilmaamaya lacnu lmu'mini ka qatlihi, qofka mu'minka in la nacdalaayo waxay ka dhigan tahay dilka in la dilo oo kale. Marka lacdashaasina rasuulku inoo digtoonaaday calayhi salaatu wasalaam, way inooga digay. Waxyaabaha tilmaamaya weynideedana waxaa rasuulku noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka kale la nacdalo, nacdashaas way kortaa, xagga samaday kortaa, way soo noqotaa, haddana dhulkay ayay tagtaa, dhulka ay soo celiya, haddana yemiinan bay tagtaa, midigtay tagtaa, way soo noqotaa, haddana bidixi bay tagtaa, way soo noqotaa. Hadduu qofkii la nacdalay ehel u yahay kiibay ku dhacdaa, haddii aanu u ahayn qofkii yidhi bay kusoo noqotaa, wuu noo tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka nacdasha iyo cayda oo dhan diinteennu waxa weeyaan way nooga digtay. Rasuulku wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'minu bidacaani wala allacaan. Qofka mu'minka maaha mid wax dacniya, mid wax nacdalana maaha. Marka akhlaaqiyaadka lagu dadaalay ee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sii dhammaystira, inamaa bucithu liutamima makaarim alakhlaaq, wax ka mid a in afka qofka wuxuu ka soo baxaya inaanay nacdal noqon, cayna aanay noqon. Marka qofku way dadku wayna ka digtoonaadaan iyagoo kaftamaaya inaanay iscaayin, iyagoo ka dhab tahayna inaanay iscaayin. Cayda hadday cay sameeyaanna waxa weeyaan ay Ilaahay u soo noqdaan, oo caydu aanay ahayn waxyaabaha dhaqanka suuban, qofkuna aanu afkiisaba barin. Hadduu afkiisa baro waxay noqonaysaa caado ayay noqonaysaa inuu ku celceliyo, waana dembi weyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.